Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan janalkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo war ka soo kordhay dalka Jarmalka. Meel kasta oo Soomaalida ay joogto warka quseynaya waxaan jeclahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Marka dad fara badan oo Soomaaliya ayaa wadanka Jarmalka ku nool ama qaab tahriiba ku galay ama siyaabo kala duwan halkaasi ku joogo. Haddaba warkan marka waa war u roon dadka Soomaalida ah, waxaana uu yahay in qaadashadii dhalashada wadanka Jarmalka ama baasaboorka la yaraynayo oo muddadii lagu qaadan jiray laga dhimayo. Arrintaasi waxaa ansixiyey golaha wasiirada ee dalka Jarmalka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Olaf Scholz. Markii ay maalmaanta oo Arbaca ah ayaana warkan uu soo baxay, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu ay ogolaadeen in wax laga bedelo sharciyada qaadashada dhalashada ama baasaboorka wadankaasi Jarmalka, islamarkaana sidoo kale sharciyadaasi markii hore ay ahaayeen kuwo aada u adag. Waxaana dowladdu ay sheegtay inay kala gol leedahay in dhinaca immigrationka iyo maba socdaalka iyo isdhexgalka inay wax ka bedesho, iyo sidoo kale in dhaqaalaha wadankaasi kor loo qaado oo hadda la daalaadhacaya in wadankaasi oo helo shaqaale xirfad leh oo u shaqeeya. Haddaba marka sharcigan waxaa loo baahan yahay, maadaama golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha hogaaminayo Olaf Scholz ee maanta oo Arbaco ah, waxaa laga yaaba adiga inay Khamiis ku tahay, ay meel mariyeen in baarlamaanka aqalka hoose uu meel mariyo. Waxaana aqalka hoose aqlabiyadiisa leh saddexda xisbi ee isku tegay ee Social Liberal la yiraahdo oo iyagu isbahaystay ayaa baarlamaanka aqlabiyadiisa leh, qaarkood ayaana kasoo horjeeda, laakiin golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu waa ay ansixiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay inay ansixiyeen baarlamaanka lower houseka inay ansixiyaan, markaasi kadib ayuu sharci noqonayaa. Waxaana la leeyahay haddii uu dhaqan galo oo la ansixiyo, waxa uu dhaqan galayaa bisha January ee soo socota ee sanada 2024-ka. Hadba waxay ku xiran tahay sida ugu dhaqsiyaha badan ee baarlamaanku ay ku meelmariyaan, maadaama golaha wasiiradu iyo ra-iisul wasaaruhuba ay meelmariyeen. Haddaba marka dowladda Jarmalku waxa ay qorsheynaysaa in ay fududeyso dhalashada wadankaasi oo hadda 5 sano lagu qaadan karo baasaboorka ama dhalashada wadanka Jarmalka, halka markii hore haddana uu ahaan kara xitaa 3 sano lagu qaadan karo qofku haddii uu special integration accomplishment wax la yiraahdo uu sameeyo, inuuba 3 sano ku qaadan karo ama ugu badnaan 5 sano, halka markii hore uu ahaa ilaa iyo 8 sano ama 6 sano lagu qaadan jiray baasaboorka dalka Jarmalka. Marka waa fududeyn aada u wanaagsan oo hadda la leeyahay 3 sano ama ugu badnaan 5 sano ayuuba qofku baasaboorka uu ku qaadan karaa. Caruurta ku dhalatay ayaa la leeyahay wadanka Jarmalka si toos ah oo automatically ah ayay citizen ama baasaboorka wadankaasi ay u qaadanayaan haddii labadiisa waalid midkood uu muddo 5 sano ah deganaa wadanka Jarmalka. Dad fara badan ayaa garanaya halkaasi ilmo ku dhalay oo 5 sano ama ka badan jooga oo aan sharci qaadan, caruurtan aan sharci loo siin. Marka waxaa la leeyahay halka markii hore 8 sano caruurta ay ku qaadan jireen, hadda ilmaha ku dhashay wadanka Jarmalka haddii labadiisa waalid midkood uu si sharciyah ku deganaa wadanka Jarmalka muddo 5 sano ah, ilmahaasi waxa uu noqonayaa Jarmal ayuu hore ka noqonaya, baasboorka ama dhalashada ayuu qaadanayaa, halka markii hore ay 8 sano ay ahayd. Marka sidoo kalena dalka Jarmalka waxa uu horey u xanibi jiray wax la yirahdo dual citizenship, oo qofku in dhalashada Jarmalkana uu haysan karo, dhalashada wadankii uu ka yimid haddii uu Soomaali yahayna oo dhalashadiisii wadanka Soomaaliya uu haysan karo. Arrintaasi sidoo kale wax ayaa laga bedelaya, oo qofku waxaa loo ogolaanayaa in baasaboorka Jarmalka iyo baasaboorka wadankii uu ka yimidba uu isku haysan karo, oo dual citizenship ayaa la yirahdaa, labada dhalasho ayuu isku haysan karaa. Marka arrintaasina in meesha laga saaro gebi ahaanba ayaa golaha wasiiradu ay sidoo kale u codeeyeen. Inta badan dadka ka imaanaya lir wadamada Midowda Yurub iyo Switzerland markii hore waxa ay ahayd in dhalashadooda kale ay ka tagaan si ay u helaan dhalashada dalka Jarmalka, marka laga reebo arrimo gooni ah, marka laga saaro dad gooni ah laga saaro. Marka hadda arrintaasi gebi ahaanba meesha ayaa laga saaraya. Marka arrintan waxaa ka hadashay wasiirka arrimaha gudaha Nancy Faeser, waxaana ay sheegtay arrintan inay doonayaan inay casriyeeyaan immigrationka wadankaasi, islamarkaana cadaalad ay kusoo dabaalaan bulshada kala duwan.
Ee wadankaasi Jarmalka ku dhaqan. Waxaana ay xaqiijisay doodo dheer kadib in arrintan ay ka dambeysay in sharciyadan la khafiifiyo. Waxaana ay sheegtay sidoo kale in aan hadda kadib aysan sii jiri doonin qofku inuu ka tanaasulo dhalashada wadankii uu ka yimid oo haysan karo dhalashada Jarmalkana uu heli karo. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay jireen qorshayaal kale oo horey dhowr bilood ka hor ayaan idinku sheegay in Jarmalku uu doonayo shaqaale xirfad leh oo viisayaashii la khafiifinayo. Waxay sheegtay waxaan u baahannahay inaan soo jiidano shaqaale fara badan oo xirfad leh oo wadanka ka shaqeeya, iyadoo wadanka Jarmalku ugu yahay mid kamid a wadamada dhaqaalaha ugu ballaaran leh wadamada Midowga Yurub, haddana sharciyadiisu aad ayay u adkaayeen. Arrintaasina waxay tahay waxaa nagu yar, ayay leedahay wasiirka arrimaha gudaha, dadka xirfadlayaasha ah oo wax shaqeeya ayaaba laleeyahay shirkadihii waaweynaa. Arrintaasina dadka professionaliska ah ayaa ku yar wadanka, marka inaan soo jiidano ayaan u baahannahay, ayay tiri. Arrintan marka waa arrin wanaagsan oo dad fara badan oo wadankaasi ku dhaqnaa Jarmalka ay wax badan arrintan ay u qaban doonto, islamarkaana sida muuqata hadda waxa ay leedahay sharciyadaasi gebi ahaantoodba waxbaan ka bedelaynaa. Sidoo kale dadka shaqaalaha xirfadda leh oo iyagu wadankaasi doonaya in ay tagaan oo ay ka shaqaystaan, waxaa sidoo kale loo baahnaan doonaa in iyagu ay nafsadooda taageeraan, nafsada qoyskoodana ay taageeraan, iyagoo aan wax caawinaada aan dowladda ka helaynin. Waxay sidoo kale sheegtay in sharciyadan cusub ay meesha ka saari doonaan midabta koorkii ama isirnaceybkii ama faquuqii lagu sameynayay dadka ajnabiga ah wadankaasi marka ay doonayaan in dhalashada ama baasaboorka ay ka qaataan. Marka arrintan waa arrin wanaagsan oo dad fara badan wax u qaban doonta, islamarkaana dad fara badan oo Soomaali ah oo wadankaasi ku dhaqan ay si aada ugu farxi doonaan. Dowladdu waxa ay sheegtay in 14% shacabka wadankaasi Jarmalka oo la leeyahay ilaa iyo 12 milyan oo qof oo wadanka ah, maadaama wadanka 84.4 milyan lagu qiyaaso, in aysan dhalashada wadankaasi Jarmalka aysan haysanin. Waxaana ay ka hooseeyaan marka la eego dadka sanad kasta dhalashada Jarmalka qaata marka la barbar dhigo wadamada Midowga Yurub. Marka la barbar dhigo sanadkii lasoo dhaafay, 168,500 oo qof ayaa dhalashada wadanka Jarmalka qaadatay ayaa la leeyahay, waana tiradii ugu badnayd ilaa iyo sanadkii 2002-da. Waa tiradii ugu badnayd ee dhalashada baasaboorka wadanka Jarmalka qaadata. Dadkaasina waxay u badan yihiin ayaa la leeyahay dad wadanka Syria ka yimid oo iyagu hadda muddo sanadaha markii ay ku noolaayeen kadib dhalashada wadankaasi qaatay. Marka arintan dowladda Jarmalka waxay kaga gol leedahay in dadka si fudud baasaboorka lagu siiyo, islamarkaana markii hore luqadda ayaa lagu xiri jiray qofku inuu 10 sano ama 8 sano ama 6 sano uu wadanka joogo. Hadda waxaa laga dhigayaa 5 sano amaba 3 sano ayay noqon kartaa qofku hadduu si fudud luqadda uu ku barto, oo 5 sano gudahood ama 3 sano gudahood ayuu baasaboorka uu ku qaadan karaa. Laakiin arrintan waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay baarlamaanka dhankiisa in xisbiga la yidhaahdo the Center Right oo xisbiyo badan ay ku jiraan iyaga nafsad ahaantooda inay kasoo horjeesan doonaan arrintaasi, oo laga yaabo in sharcigan ay saameyn ay ku yeelato. Marka laakiin waa arrin fiican oo wax weyn ayaa laga bedelayaa qaadashada baasaboorkii ama dhalashadii wadanka Jarmalka. Golaha wasiirada waxyaabaha kale ay u codeeyeen waxaa ka mid ah in sidoo kalena qofku uu bedeli karo magaciisa iyo genderkiisa. Hadda waxaan ognahay wadamadan qurbaha oo dhan genderkii waa la badiyey. Markii hore lab iyo dhidig ama rag iyo dumar oo keliya ayaa la ogaa, laakiin hadda waa farabateen, 10 gender ayaa hadda jirta oo transgender, ninkan waa dadkii qoomuluudka ama gay, waxyaaba fara badan ayaa jira. Marka waxa ay sidoo kale bedeleen in dadka loo fududeeyo in qofku magaciisiina uu bedeli karo, genderkiisana uu bedeli karo, halka markii hore ay adkaan jirtay. Halka sidoo kale wasiirka cadaaladda uu sheegay in arrintaasi la fududeynayo, laakiin shuruudo kale ayaa la socon doono oo sidoo kalena baarlamaanka ayaa iyagana looga baahan yahay inuu meel mariyo, oo laga yaabo qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka inay sidoo kale ay kasoo horjeestaan, iyadoo sidoo kale laakiin looga baahan yahay qofku in 3 bilood ka hor uu soo sheego intii uusan magaciisa uusan bedelanin, uu kusoo wargeliyo qeybta registerka ee arrimahaasi qaabilsan. Markii hore waxay ahaan jirtay qofku inuu maxkamad tago haddii uu magaciisa ama genderkiisa uu doonayo inuu bedelo. Marka hadda waxaa la leeyahay qofku magaciisa u horeeya oo first namekiisa iyo legal genderkiisa Waa uu bedeli karaa oo qofku hadda waxaa laleeyahay nin dhan oo waxa uu leeyahay anigu dumar ayaa noqday, haweeney ayaa waxay leedahay marka rag ayaa noqday, hadda anigu nin ayaa nin ahna hala aqoonsado. Marka waxyaabahaas ayay kala gol leeyihiin. Annaga dadkeena muslimiinta kuma jirno. Qofku magaciisa wuu bedelan karaa. Waxaa laga yaabaa magac kale inaad isku dhiibtay, hadhowdii marka waxaa laleeyahay si legal hadda magacaadii waad u bedelan kartaa. Soomaalidu waa ay sameeyaan, magac kale ayay wadamadan ku yimaadaan. Maraykankaba way ka dhacdaa qofku markuu dhalashada qaadanayo inuu markaasi sheego, yirahdo magacaygu waa ka, mararka qaar maxkamad caddayn ka keen la yiraahdo. Marka hadda waxaa laleeyahay sidoo kale waa la fududeeyay Jarmalka in qofku magaciisa iyo genderkiisa uu si fudud ku bedeli karo, laakiin waxaa laleeyahay 3 bilood ka hor inta uusan bedelin waa inuu kusoo wargeliyaa qaybta registryga ee qaabilsan bedelka, iyo sidoo kalena waxa uu bedeli karaa genderkiisa iyo magaciisa. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa Jarmalka iyo wadamada kale ee Midowga Yurub iga daawada. Waxyaabaha kasoo kordha sidoo kale wadamada Yurub anigoo halkan Maraykanka jooga ayaa la wadaaga. Waxaa laga yaabaa hadda warkan dad badan oo Jarmalka gudihiisa ku nool in aysanba ka warqabin oo aysan ogeyn. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan ugu talagalay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.